أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaah nagu anfaco aayadooyinkaas yar aan akhrinay. Dabcan muddaan isku kii dambeysay akhyaarta i daawato igu xiran pagekayga Maxamed Fadli, nashiidooyin, waxyaabo badan, howlo badana liigu aqaanay, laakiin qofka wuu mashquulaa, bini-aadankana haddii maxaa waaye aad iyo aad ay howlihiisa iskaaga badan yihiin. Su-aalo maxaa jiray oon horey u wadi jirnay oo taxana ahaa, aan doonayaa marka insha Allah inaan nila wadaago sifa idinkana ogaaga soo falcelisaan oo aan jawaabihiina videogan videoga xigo insha Allah aan igugu soo qaato sidaa horey u samayn jiray. Khiyaaray, su-aasha koowaad oo aan jeclahay inaan ila wadaago oo aad soo raadisaan sifaan u kala faa'iidaysano, idinkana ogaaga faa'iidaysatiin, anigana aan ogaaga faa'iidaysto, kadib videogan videoga xigana aan igugu soo qaato intii heshay jawaabta. Su-aasha koowaad maxay leedahay? Sheeg ninkii afhayeenka uu ahaa asxaabtii u hijrootay ardulxabasha. Su-aasha koowaad haddaan kusoo celiyo, sheeg ninkii afhayeenka uu ahaa asxaabtii u hijrootay ardulxabasha. Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha xigta oo labaad, sheeg asxaabigii dhimashadiisa dartiis ama darteed carshiga uu la gilgishay. Su-aasha labaad haddaan ku celiyo, sheeg saxaabigii dhimashadiisa samada ama carshiga Ilaahay uu la gilgishay. Su-aashaas waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, maxaad sheegtaa sanadkii la oofsaday? Sanadkii waxaad sheegtaa sanadkii la oofsaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Su-aashii afaraad ama su-aasha afaraad, sheeg nebiga ama nebigii xanuunsanaa 18 sano. Su-aasha afaraad, maxaad sheegtaa nebigii 18 sano xanuunsanaa. Su-aasha shanaad, su-aashani si fiican u dhegeysta. Sheeg imise ayay ahaayeen, maxaad sheegtaa imise ayay ahaayeen tira ahaan muslimiinta dagaalkii Mu'ta. Maxaad sheegtaa muslimiinta imisay ahaayeen tira ahaan dagaalkii Mu'ta. Nigala kulmaayo waa inoo kulanti dambo wac insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa khayr badan, in badan aan ii salaamay. Commentka oo kusoo jawaabi kartaa ama Instagramkayga jawaabaha waa ii siin kartaa oo waad kusoo qori kartaa Maxamed Fadli ah, ama commentka waa kusoo qori kartaa, there's no problem. Meeshaasaana ka qaadanaya insha Allah shantaas su-aalood ciddii ka jawaabtay insha Allah. Maxaan rajeyn doonaa inaan wado su-aalahan oo kala faa'iidaysiga ah, waana su-aalo diini ah oo muhiim ah. Diintaadii inaad baratid aad iyo aad u muhiim u tahay, noloshaadana inaad ku tarbiyeysid caruurtaada laftirkooda diinta, because waxyaabo badan oo hadda jiraa jiro, waxyaabo badan oo aan ka cawanaynaa jirto oo dhinaca caruurteena ah, koristooda, diin barbaaristooda, waxyaabo badan oo maxaa jiro culummada ay ka hadleen oo anaga aan aad ugaaga gaabinay mujtamaca Soomaalinimo, Soomaali ahaaneed. Marka Ilaahay caruurteena hanoo xifdiyo, waalidkana Ilaahay ha ka dhigo kuwa fahma diinta inay aasaas tahay, wax kastana diinta ay tahay ay ku dhisan tahay noloshoo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.